Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa biidni illaahi jala jalaaluh aynu qaadan doonaa, sida akhuuna Sheekh Muxyidiin uu tilmaamay, majliskii labaad ee la socday ama la xidhiidhsanaa muxaadaradaynu hore u qaadanay ikhlaaska. Waxaanu majliskani yahay, sida akhuunaaba uu tilmaamay, tanbiihu nnaasi calaa himaari alikhlaas, baraarujinta dadka lagu baraarujinayo midhaha wanaagsan ee laga goosanayo ikhlaaska iyo badhaxtirka cibaadada Ilaahay loo badhaxtirayo ee cid kale aan lala wadaajinayn. Ayuha alikhwaanu fillaah, waxaynu jumcadii hore tilmaannay muhimadda uu leeyahay ikhlaasku iyo sida uu ruux kastaoo mu'mina lagama maarmaanka ugu yahay inuu ikhlaas la yimaado, si camalka uu samaynayo iyo cibaadada uu ku tabcaye uu ku daalaya ay u noqoto mid midho dhal ah oo aanu ugu khasaarin. Waxaynu soo sheegnay ahmiyad ikhlaaska inay ugu filan tahay inaynu fahamno inaan la'aantii camal laynaga aqbalayn. Taasaa ugu filan inaynu fahamno muhimadda uu inoogu fadhiyo alikhlaas. Waxaa maantana aynu qaadan doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala ikhlaaska aynu makaanada iyo muhimadda uu leeyahay hore u soo qaadannay, haddii aynu ku xaqiijinno acmaasha aynu qabanayno iyo cibaadaadkeenna, midhaha iyo himaarta aynu ka dhaxli karro ee aynu ka goosanana ikhlaaska. Ikhwaanii fillaah, waxaa shaki la'aana in waxa ugu weyn aynu u sacyayno ee aynu u camal falayno hadhiyo habeenba inay tahay rajaa'a raxmat illaah waalkhawfi min ciqaabih, raxmadda rabbaynu rajaynayno iyo cadaabkiisa ooynu ka cabsanayno. Ilaahay baa taa tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi waxa uu yihi subxaanah: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Allah waxa uu yihi subxaanah, dadka muuminiinta ah sifaadkooda waxaa ka mid ah in dhinacyadoodu ay dhulka iyo jiifka ka dheeraadaan habeenkii, yadcuuna rabbahum, iyagoo Rabbigood baryaya oo caabudaya oo cibaado u taagan. Maxaa dhinacoodu dhulka uga dheeraaday ama ay u cibaadaysanayaanee habeen leyl ay u taagan yihiin? Maa hiya alxikma wamaa huwa asabab? Khawfan wa tamaca, waa cabsi ay ka cabsoonayaan cadaabka Rabbi darteed iyo rajayn ay rajaynayaan raxmadda Rabbi. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay waxau yihi: waxaanu ku arsaaqnayna wax ka mida ayay bixinayaan. Falmu'minu fii sayrihi ila Allah yasiiru bayna alkhawfi waalrajaa. Ruuxa muuminkii socodka uu u socdo Ilaahay xaggiisa wuxuu ugu soconayaa labadaa janaax ama labadaa garab ee cabsida iyo rajada ayuu xagga Rabbi ugu duulayaa ama ugu soconayaa, oo waxay ka dhigan yihiin sida labada janaaxu yihiin litaa'ir, oo sida shimbir labada baad laga gooyey aanuu u duuli karin ayaa ruux mu'min ah oo labadii garab ee xagga Rabbi uu ugu socday waa alkhawfu waarajaaye hadduu waayo wuu banjarayaa, socodkuna ka go'aya, allana aanu gaadhay. Haddaba maadaama waxyaabaha ugu waaweyn ee mu'minku hadhiyo habeen u taagan yahay ay tahay rajaa'u raxmat illaahi waalkhawfi min ciqaabih, inuu raxmadda Rabbi rajaynayo cadaabkiisana ka cabsoonayo, fa awalu hamaratin min himaari alikhlaas hiya alfawz biاljannati alatii kaana yarjuuha waannajaatu min annaari alatii kaana yakhshaaha. Midhaha ugu horreeya Ee ruuxa muuminkii ikhlaaska uu ka goosanaya hadduu xaqiijiyo, waxa weeyi inuu ku guulaysto jannaduu hore u rajaynayay uu u tabcanayuu u daalayey, inuu ka badbaado naartuu ka cabsoonayey ee intaa uu camalfalayey si aanu ugu dhicin iyada. Faqad akhraja alimaamu Ibnu Xibbaan fii saxiixih, mujalladka koowaad, safxada 430, min xadiidi Mucaad qaala: lama xadarathu lwafaah samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: man shahida an laa ilaaha ila allahu mukhlisa min qalbih dakhala aljanna. Xadiidkaa saxiixa ah ee Mucaad laga warinayo, Mucaad waxa uu yidhi markii geeridu ku soo xaadirtay uu arkay inuu dhimanayo maanta aanu ka baxayn, ayaa waxa uu yidhi: dhegaysta, waxaan maqlay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam oo leh: man shahida an laa ilaaha ila Allah, ruuxa qira ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, towxiidka iyo ikhlaaska ku toosnaada, mukhlisan min qalbih, isagoo shahaadada u qirayo qalbiga ka badhax tiraya oo afka baarkiisa aanay ka ahayne uurka ay ka soo go'day, qofka taa laga helee ku toosnaada, dakhala aljanna, jannada waa gelayaa baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Idan laa ilaaha ila Allah oo ra'su likhlaasi watawxiid ah, in cibaadada Ilaahay keligii loo qiro oo loo badhax tiro, cid kalena aan lala wadaajin, khayrkiina laga anfiyo oo loo diido, taa qofka ku toosnaada jannaa nebigu ugu ballan qaaday sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la mida xadiidkii kale: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ay ugu dambayso adduunyada uu kaga baxaayo kelimada laa ilaaha ila Allah, towxiidka isagoo ku toosan kelmaddaana ku dhawaaqay ku dhinta, jannada waa gelayaa baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Wakadalika akhraja alimaamu Muslim fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ya Abaa Hurayra, idhab binaclaya haatayni, faman laqiita min waraa'i hada alxaa'id yashhadu an laa ilaaha ila Allah mustayqinan biha qalbuh fabashirhu biljanna. Waxa uu yidhi Abuu Hurayrow, labadaydan kabood qaad, qofka aad bustaankaa gadaashiisa kula kulanto isagoo qiraaya ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alla mooyaane, qalbigiisana arrintaa ka yaqiininaya oo ka qiraya oo ka badhaxtiraya, janno ugu bushaaree. Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim waxa uu ku odhanayaa: wa ama ictaa'uhu naclayni falitakuuna calaamatan daahiratan macluumatan cindahum yacrifuuna biha anahu laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalam, wayakuuna awqaca fii nufuusihim lima yukhbiruhum bihi canhu sala allahu calayhi wasalam. Waxau yihi nebigu waxa uu labada kabood u siiyey si ay astaan muuqatoo la yaqaan agtooda ugu noqoto, ay ku aqoonsadaan Abu Hurayre inuu nebigii la kulmo agtiisa uu ka yimid, taasina markaa nufuustooda ay ugu dhacdoy ugu raadayso oy u rumaystaan waxa uu u sheegaye nebiga uu ka soo naqlinayo sala allahu calayhi wasalam. Wa fi saxiixayni min xadiidi Citbaan bni Malikin can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina Allaha qad xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii biha wajha Allah. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay naarta waa ka xarimay ruuxa yidhaahda laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, yabtagii biha wajha Allah, isagoo kelimadaa towxiidka uu qirayo Ilaahay wejigiisa ku doonayo, ikhlaas iyo alle dartii ay ka tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta waa ka xarimay. Ina Allaha qad xarama cala annaar.
Naarta Ilaahay waa ka xarimay man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqii biha wajha Allah, qofka kelimada towxiidka ku dhawaaqa isagoo Ilaahay wejigiisa ku doonaya oo muraad kale aan ka lahayn. Allahna waxa uu yidhi: inahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min Ansaar. Axadka Ilaahay u shariik yeele ee cibaadadiisa cid kale la wadaajiya, Ilaahay jannada waa ka xarimay kaasi inuu galo, hoygiisuna waa naar, wax u hiiliyana heli maayo. Haddii mushrik jannada laga xarimay, dee muwaxid lagama xarimine, waa loo ballanqaaday waana loogu nicmaynayaa. Khulaasada markaa waxa weeyaan, hamarada ugu horeysa himaarta ikhlaaska ka mid ah waxa weeyi jannaduu rajaynaya mu'minku inuu ku helaayo, cadaabkuu ka cabsanayena uu kaga badbaadayo hadduu ikhlaaska iyo towxiidka ku toosnaado. Midhaha labaad ee uu ka helaayo qofka mukhliskii ikhlaaskiisa waxaa ka mid ah alshafaacatu annabawiya, axwaja maa takunu ilayha fi daari alaakhira wa yowma alqiyaama cinda almixani waalkurubaat. Inaad ergada Nebi Moxamed ku guulaysataa midhaha ikhlaaska ka mid ah, wakhtigaad ugu baahi badan tahay aakhiro marka la tago, ee qiyaamada bannaanka iyo bacadka laysugu yimaado, ee shadaa'idda iyo dhibaatooyinka waaweyna ay dhacayaan, wakhtigaas inaad ergada Nebi Moxamed ku guulaysataa waa midhaha waaweyn ee ikhlaaska laga helo ayay ka mid tahay. Bukhaari waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo, qaala: qultu yaa rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaamah? Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigii waxa weeyaan axaadiida ugu badan ka wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam ee macruufka ahaa, ayaa waxau yidhi: waxaan idhi rasuulkii Allow, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaamah? Maalinta qiyaamaha ergadaada yaa ugu mudan oo ugu xaqnimo badan dadka xaggooda? Bal dadka ugu nasiibka badani ergadaada inay helaan qiyaamada waa aya baan ku yidhi, buu yidhi Abu Hureyre, Nebi Maxamedow. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laqad danantu yaa abaa Hurayrata anlaa yas'alanii can hada alxadiidi axadu awalu minka lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Wuxuu yidhi Abu Hurayrow, waan filanayo, waan malaynayey cidaan adiga ahayni xadiidkaa inaanu isu'aalay. Dadaalka aad xadiidka nebiga ku dadaalaysa darteed iyo xirsigaan kugu ogahay aawadeed waan garanayay adiga cidaan ahayni su'aashaa inaana i weydiinay. Waxa uu markaa nebigu yidhi isagoo u jawaabaya Abu Hurayre: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaamah, waxaa ergadayda ugu xaqnimo badan oo ugu mudan dadka maalinta qiyaame, cidda ugu mudani ergadayda waxa weeyi man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi aw nafsih. Ruuxa yidhaahda laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jira Allaah mooyaane, isaga oo qalbigiisa ama naftiisa ka badhax tirayoon cid kale ku lamaanaynayn ama aan la wadaajinayn. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa waxa uu ku tilmaamay in qofka towxiidka ku dhawaaqa isagoo mukhlis ah, qalbiga ka badhax tiraya, in waxa weeyaan ergadiisa maalinta qiyaame uu ku guulaysanayo. Ayuha alikhwaanu fi illaah, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Majmuucu lfataawaha waxa uu ku yidhi mujalladka 14aad safxada 414, waxa uu yidhi sheekhu: qaala man kaana acdama ikhlaasan kaana axaqa bishafaaca kama annahu axaqu bisaa'iri anwaaci araxma. Waxa uu yidhi: man kaana acdama ikhlaasan, ruuxa ugu ikhlaas weyn ee dadka ugu ikhlaas badani, kaana axaqa bishafaacati, Ergada Nebi Muxamedna isagaa ugu xaq badan oo ugu mudan oo ugu awleysan inuu helo. Kamaa annahu axaqu bisaa'iri anwaaci araxma, sida uu ugu xaqnimo badan yahay noocyadii kale naxariistaba, sida uu ugu xaqnimo badan yahay. Marka waxa uu tilmaamayaa Sheikhulislaam, ninba ninkuu ka ikhlaas badan yahay ergada nebiga wuu uga nasiib badan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah min himaari alikhlaas, midhaha ikhlaaska laga goosto. Alikhlaasu sababun min asbaabi alfawzi biadilaal. Ikhlaasku waa sabab ka mid ah asbaabta lagu muto ee loogu guulaysto hadhka carshiga maalinta qiyaame ee bacadka iyo bannaanka la tuban yahay. In hadhka carshiga la hadhsado asbaabta ugu waaweyn ee lagu helo ikhlaas baa ka mid ah. Fa fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dila ilaa diluh, wadakara minhum warajulu dakara allaha khaaliya fafaadat caynaah. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, toddoba qolo ayaa Alla u hadhaynayaa maalinta qiyaameen hadh kale jirin. Toddobada qolee loo hadhaynayo waxaa ka mid ah wa rajulun dakara allaha khaaliya, nin Allah xasuustay tabaaraka wa tacaala isagoo keligii ah, gooni isagoo ah oo cid khalqigii aanay wehelin. Fafaadat caynaah, dabeed labadiisii indhood ay ilmo burqadeen, khawfan min khashyati illaah, cabsi Ilaahay dartii iyo cabsi Ilaahay uu la ooye darteed. Qaala alimaamu Nawawi fii sharxi Muslim, mujalladka afraad, safxada 132, waxa uu sheekhu yidhi: fiihi fadiilatu lbukaa'i min khashyati illaahi tacaala. Xadiidka waxaa ku sugan fadliga iyo dheeraadka ay leedahay Ilaahay dartii in loo ooyo, loo ilmeeyo. Wa fadlu taacati siri, iyo taacada qarsoodiga ah ee khalqiga aan u muuqan fadliga iyo faa'iidada ay leedahay. Wa likamaali alikhlaasi fiiha, taacadaa qarsoodiga ah waxay ku fadli badatay, ku faa'iido badatay, ikhlaaska ayaa dhexdeeda ku dhammaystiran. Waayo, khalqiga dhexdiisa marka lagu cibaadaysanayo waxaa suurowda naftaada inay soo gasho waxoogaa istus iyo ismaqashiin iyo sii qurxi iyo yaro wanaaji iyo ku dar, waxbaa ku soo geli kara. Laakiin keligaa adigoo Ilaahay la khaali noqday oon cidi idin wehelin, cabsi Alle markaad la oyday, waa markaad ikhlaaska ugu dhowaansho badan tahay marka aad dadka iyo makhluuqaadka ka durugsan tahay ee aad keligaa tahay. Alimaamu Alqurtubi kitaabkiisa Almufhim limaa ashkala min talkhiisi Muslim waxa uu yidhi: wa qowluhu sabcatun yudiluhum allahu fii dilih, ay fii dilli carshihi kama jaءa fi alxadiidi alaakhar. Waxaa looga jeedaa buu yidhi, toddoba ayaa Ilaahay u hadhaynayaa, fii dillihi ay fii dilli carshihi, carshigiisa hadhkiisa ayuu Rabbi u hadhaynayaa oo carshigay hoos hadhsanayaan, kama jaءa fi alxadiidi alaakhar, sida xadiidka kale tilmaamay iyo riwaayada kale sida ku timid. Waxau yihi Qurtubi: waalmuraadu bihi yowmu alqiyaama, waxaa loo jeedaana waa maalinta qiyaame marka laysu yimaado. Idaa qaama annaasu fii saciidiha, markay dadku bannaankii qiyaamaha aysa soo tubaan ay isa soo wada taagaan. Wa quribat ishamsu min alru'uus, cadeedana madaxyada loo soo dhoweeyo. Wawdiirat innaaru biahli lmowqif, naarta lagu soo wareejiyo dadkii mowqifka qiyaamaha taagnaa ee indhahooda ku arkaan. Falaysa hunaaka ilaa dilu lcarshi, halkaa ma yaallo hadhkii carshiga mooye wax kale. Fa amaa dilu sadaqa, sadaqada hadhka loo sheegay miyaa, fa min dilli alcarshi, carshiga hadhkiisunbay ka mid tahay. Waxaa markaa Imaamu Alqurtubi uu tilmaamayaa sabcatun yudiluhum allaahu fii dillihi, waxaa looga jeedaa ay fii dilli carshihi, Ilaahay carshigiisa hadhkiisa ayuu hoos hadhsanayaa oo waa dillu lcarshi. Marka Wuxuu yidhi sida xadiidka kale ku timid. Markaa wuxuu tilmaamayaa xadiidka kale Saciid ibnu Mansuur uu soo saaray, Salmaanna uu warinayo, Sheekhulalbaanna fi lirwaa uu ku taxsiiniyey, ee ku soo arooray lafdiga sabcatun yudiluhum allaahu fii dilli carshihi. Marka xadiidkaa Salmaan uu warinayay, Saciid ibnu Mansuur uu soo saaray, fii dilli carshihi tilmaamay, ayaa caddaynaya buu yidhi muraadka looga jeeda fii dillihidan la idlaaqay waa fii dilli carshihi, waana sida Ibnu Xajarna Fatxulbaariga uu ku rajaxayo. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Abu Hurayra ee tilmaamay ikhlaasku faa'iidada uu leeyahay iyo in lagu mudanaayo hadhka carshiga in lagu hadhsado yowma alqiyaama: warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waxaa ka mid ah toddobada loo hadhaynaya maalintaas bacadka iyo kulaylka la taagan yahay, cadeedda la soo dhoweynayo, dadku ay wada dhididayaan ee dhididku dhulka 70 xusuluu hoos u gelayo, dabadeed nin walba camalkiisu intuu ahaa uu u joogsanayo dhididku maalintaa kurbada badan leh. Dadka hadhsanayeen yacni kulaylkaa iyo bacadkaa ka badbaaday waxaa ka mid ah wa rajulun tasadaqa bisadaqa, nin sadaqa la baxoo sadaqadaystay, fa akhfaaha, dabeed sadaqadii uu la baxay qariyey oo aan u muujin dadka, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ilaa bidixdiisu aanay ogaan midigtiisu waxay bixinayso. Imaamu Alqurtubi Mufhimka wuxuu ku odhanayaa: hada mubaalagatun fii ikhfaa'i asadaqa. Dee ruuxa labadiisa gacmood ma kala qarin karo, waa is og yihiine, laakiin waxaa lagu xeel dheeraanayaa siduu dadka ugala dhuuntay ama uga qarinayo ayaa lagu xeel dheeraaday, laakiin qofka dee labadiisa gacmood way is ogaanayaan kolleyba. Alamiir Moxamed ibnu Ismaaciil Asancaani, sheekha caalimkiina, waxa uu ku yidhi sharxiisa Buluuqulmaraamka: wa fiihi daliilun calaa fadli ikhfaa'i asadaqa calaa ibdaa'iha. Xadiidka waxaa ku sugan fadliga ay sadaqada la qariyaa dheer tahay ta la muujiyo, oo macnaha sadaqada in la qariyaa inay ka fadli badan tahay in la muujiyo si bannaan oo babliga wax loo bixiyo. Ilaa an yuclama ana fii idhaariha targhiiban linnaasi fi liqtidaa, in la ogaado mooyaane in muujinteeda dadka lagu boorinayo oo lagaga dayanayo, oo hadday maslaxadaa kale ku jirto waa la muujin karaa, haddiise aanay maslaxa keensan qarinteeda ayaa fadli badan. Wa annahu yaxrisu sirahu can daaciyati ariyaa, haddiise uu sirtiisana ka ilaalin karo istuska, maslaxana ay ku jirto, dee waa la muujin karaa. Waqad qaala Allahu tacaala: in tubduu asadaqaati fanicimmaa hi wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum wayukafiru cankum min sayi'aatikum wallahu bima tacmaluuna khabiir. Waxau yidhi Allahna, waxau yidhi subxaanah: haddii aad sadaqaadka muujisaan fa nicimmaa hi, waa wax wanaagsanoo nicmo lahaadoo aad iyo aad u khayr badan. Wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa, haddaad se qarisaan sadaqada oo masaakiinta hoos u siisaan, fa huwa khayrun lakum, sidaasaa idin khayr badan. Khayrna waa afcalu tafdiil, macnaha iyadaa ka khayr badan muujinta iyo in waxa weeyaan si cad loo bixiyo. Wayukafiru cankum min sayi'aatikum, ilaahayna waxa uu idinka tirtirayaa dembiyadiinna iyo xumaanahaad gelaysaan. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, ilaahayna waa og yahay wax alla waxaa samaynaysaan. Idan yacnii sadaqadii la qariyey hoos loo bixiyey waxaa lagu mutay hadhka carshiga in lagu hadhsaday oo bacadkii bannaanka qiyaame lagaga badbaaday. Waana sifaadka muuminiinta lagu yaqaano inay hoos wax u bixiyaan oo ay waxa weeyaan Ilaahay dartiina u bixiyaan, waayo qarinta sadaqadu waxay u dhowaansho badan tahay ikhlaaska iyo qalbigu in Ilaahay dartii uun qofku u jeedo, ujeeddo kale aanu lahayn. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaءa walaa shukuura. Waxaa muuminiinta lagu sifeeyey waxay quudinayaan cuntada oo masaakiinta siinayaan calaa xubbihi maca xubbih, Iyagoo jecel, iyagoo u baahan, iyagoon ka maarmin ayay door bidayaan oo nafaha walaalahood ay hormarinayaan oy quudinayaan miskiinkii baahnaa iyo kii agoonka ahaa iyo kii la soo qafaashee nolosha lagu soo qabsaday. Xaalkoodu waxa uu yahay oo xaalkoodu uu ka turjumayaa lagana fahmayaa: innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Inay leeyihiin Ilaahay wejigii uun baanu idiin quudinaynaa oo abaalmarin iyo mahadnaq midna idinka dooni mayno. Waxay culimmadu yidhaahdeen lam yaquuluuha bialsinatihim wa innamaa qaaluuha biquluubihim faadharaha allahu wa ahnaa calayhim bidalik. Afka kamay odhan oo masaakiinta markay wax siinayeen kumay odhan innamaa nutcimukum liwajhi illaah, waayo arrintaasi waxoogaa waxaaba laga yaabaa dee niyad jab iyo qofka qalbigiisa inay waxgeliso. Marka afka kamay odhan, laakiin uurkay ka yidhaahdeenoo xaalkooda iyo dhaqankooda laga fahmay. Ilaahayna markuu qalbigooda ka ogaaday alla dartii inay u bixiyeen, Ilaahay baa muujiye oo ku ammaanay innamaa nutcimukum liwajhi illaah. Marka waa lisaanulxaal lisaanulmaqaal ma aha. Waxaana la yidhaahdaa dee lisaanulxaal ayaaba ka yacnii xeel dheer lisaanulmaqaalka, oo qofku waxa uu doonayo inuu afka ka caddeeyo, carabka ka cabiro, waxa ka xeel dheer in camalkiisa iyo xaaladiisa uu ku cabiro oo ficilkiisa laga fahmo. Marka qoladan Alla uu ammaanayaa afka kamay odhan ereyadan, laakiin xaalkooda iyo ficilkooda ayay ka muuqatay, qalbigoodaana Alla ku ogaaday, Ilaahay baana muujiye oo ku ammaanay oo bannaanka u soo saaray. Khulaasadu markaa waxa ay tahay, hoos in wax loo bixiyaa waxay ku fadli badatay dee ikhlaaskay u dhowdahay, taasaana lagu badbaaday oo hadhka carshiga lagu helay qiyaamaha. Waxaa ka mida midhaha ikhlaaska, alikhlaasu yuxbitu asayi'aat wa yukafiru alkabaa'ira waasakaa'ir. Qaala tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ikhlaasku wuxuu tirtiraa, uu buriyaa ama baabi'iyaa xumaanaha. Waxaa lagu dhaafaa kabaa'irta iyo sakaa'irta labadaba. Dunuub oo dhan baa lagu daadiyaa, macaasidana waa lagu maydhaa ikhlaaska iyo towxiidka. Ilaahay waxau idhi subxaanah: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay ma dhaafo in loo shariik yeelo, oo ruuxu hadduu shirki ku dhinto lama dhaafo oo naar buu ku gelayaa, kana soo bixi maayo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wax alla wixii shirki ka soo hadhay Ilaahay waa dhaafaa oo cidda uu doonuu u dhaafaa. Waa taxta almashii'a, in shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadabah. Hadduu doono Allah waa cafinayaa, hadduu doonana intuu ciqaabuu ka soo jaro ayuu jannada ku dambaynayaa. Waayo marnaba muwaxid naarta ku waari maayo xataa hadduu galo. Laakiin muwaxidku labunbuu u dhaxeeyaa oo inuu horeba jannada ka galo arxamuraaximiinku uu saamaxo, iyo inta wixii uu dembi galay laga soo gooyo inuu jannada ku dambeeyo. Laakiin marnaba naar ku waari maayo ruux tawxiid ku dhintay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya fii majmuuci alfataawa mujalladka shanaad safxada 67 waxa uu ku yidhi: fa ina Allaha tacaala yowma alqiyaamah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala korreeya maalinta qiyaame, yakfiru liahli alikhlaasi dunuubahum, dadkii ikhlaaska ehelka u ahaa ee cibaadada Alla u badhax tiree towxiidka ku toosnaa dembiyadooda Ilaahay qiyaamaha waa u dhaafayaa. Laa yatacaadamu calayhi denbun an yakfirah, Ilaahay dembi ku weyni ma jiro oo kala weyn inuu dhaafee, dembi kastoo weyn waa u dhaafayaa mar hadduu shirki iyo gaalnimo aanu gaadhin. Walaa yakfiru shirka, laakiin gaalnimo iyo shirki Ilaahay ma dhaafayo qiyaamada oo qofkii ku dhintay naar buu ku geli kana soo bixi maayo. Marka himaarta ikhlaaska ugu waaweyn waxaa ka mid ah dee in waxa weeyaan dunuubtii lagu daadinayo oo fadliga uu towxiidku lahaa iyo qiimaha ikhlaas u lahaa Dartii ayaa dunuubtii lagu daadinaya, Ilaahayna ku dhaafaya. Waxaa ka mid ah simaarta iyo midhaha ikhlaas u leeyahay qabuulul acmaal, acmaasha aynu ku daalaynaynu ku tabcayno hadh iyo habeenba in la aqbalayo idaa kaanat khaalisatan liwajhi illaah muwaafiqatan lisunnati rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Hadday acmaashaasi tahay mid Ilaahay u badhax tiran, sunnaha nebigana ku salaysan oon bidco ahayn, waa la aqbalayaa, abaal iyo ajar weyn baana laga helayaa. Ilaahay waxau idhi subxaanah: man camila saalixa min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Allah waxau idhi subxaanah: axadka camal wanaagsan sameeya rag iyo dumarba isagoo mu'mina oo iimaankiiyo towxiidka ku toosan. Waayo Qur'aanku inta badan iimaanka wuxuu ka cabbiraa caqiidada saxda ah iyo towxiidka ayaa lafduliimaan laga cabbiraa. Markaa qofka camal wanaagsan sameeye, lab ama dhadig midkuu doona ha noqdee, isagoo weliba mu'min ah oo iimaankiiyo towxiidkiina ku toosan, maxaa uu helayaa? Jawaabku waxa weeyi: falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Adduunyada waxaanu ku noolaysiin doonaa nolol wanaagsan. Maaha nolol wanaaggu in adduunyo faraqyada looga buuxinayo. Taa haddii macnuhu uu yahay, dee Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ayaa adduunyo ooda looga rogi lahaayoo laga buuxin lahaa faraqyadooda. Laakiin nolol wanaaggu waxa weeyaan waa tuma'niinada iyo deganaanshaha iyo raaxada qalbiga. Waayo halka laga degaa ama laga warwaraa waa qalbiga iyo waxa weeyaan ruuxda hoose. Marka falanuxiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baanu ku noolaysiin doonaa oo nolol deggan oo qalbigeedu uu murtaax yahay oon warwar iyo walbahaar lahayn baanu ku noolaysiin. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhirana waxaanu ku abaalmarin doonaa abaalkooda camalkii wanaagsanaa ay samaynayeen sababtiis. Marka waxaa loo ballan qaaday dadka labadaa shardi laga helo, alcamalu asaalix waaliimaanu asaxiix, in adduunkana nolol wanaagsan lagu noolaysiinayo, aakhirana abaal wanaagsan. Waxay culimmadu yidhaahdaan, iimaankaaga haddaad doonto inaad tijaabiso, horta intaanad aakhiro gaadhin bal horta midhaha iyo samaraadka uu ku leeyahay adduunyadaada ka eeg. Haddii noloshaaduba aanay degganayn oo qalaq iyo warwar iyo walbahaar aanad ka baxayn oo wixii kugu dhacaaba uu ku saamaynayo oo aanad salkaba ka fadhiyin ood sakiino iyo sugnaansho lahayn, dee iimaankaaga tuhun, iimaankii rasmiga ah ma aha. Iimaan adduunyada aad midhihiisa ku heli weydayna, dee aakhirana hadalkeedaba daah. Marka ruuxa muuminka ah simaarta iyo midhaha iimaankiisa adduunyada waa inuu ku sii dareemo intaan aakhiraba la gaadhin. Oo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah waa kii lahaa: maxay acdaadaydi iyo colkaygu aniga iigu samayn karaan? Jannatii fii sadri, jannadaydu laabtayda iigu jirtaa, oo sijniga waxa weeyaan laygu xidhayaa khalwadayda weeyi. Haddii beledkayga layga saaro waaba siyaaxa iyo dalxiis, hadday i dilaan waa ii shahaado. Marka yacni waxaad halkaa ka fahmaysaa dee adduunyada waxa ku jirta janno qofka aan gelin ta aakhirana aanu gelayn. Jannada adduunyaduna waa jannatu aliimaani waataaca wa dikri illaahi caza wajalla, waa jannada iimaanka iyo taacada iyo dikriga oo macaanka ay leedahay dadka adduunyadu macaankay adduunyadooda ku macaansanayaan ka sarraysa oo aan la sinayn. Waayo ahluliimaan, kuwa iimaanka macaankiisa dhandhamiya, wax walba taacada iyo iimaanka iyo cibaadada uga macaan. Daaqa dacma aliimaan man radiya billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiyan warasuula. Marka daaqa dacma aliimaan, yacnii lafdiga waxaad dareemaysaa dee iimaanku dhadhan la dhandhamiyo inuu leeyahay iyo macaan. Marka yacnii qofku samarada iimaanka waxa uu ka dareemayaa adduunyada intuu joogo intaanu aakhiraba gaadhin. Aayadda markaa waxaynu ka qaadanaynaa qofkaa iimaankiiyo camalka saalixa ah kulmistay, adduunkiina nolol wanaag baa loo ballan qaaday, aakhirana ajar iyo abaal wanaagsan. Dee abaalka wanaagsanna waxaa lagu helaa aakhiro camal la aqbalay, camalaan la aqbalin abaal lagama helo.
Camalka waxaa lagu aqbalayaana dee waa ikhlaaska. Waxaa ka mida min himaari alikhlaasi addunyawiya, midhaha ikhlaaska laga goosanaya adduunyadaba inta la joogeen aakhire la gaadhin, tafriiju alkurubaati waalazamaat, dhibaatooyinka adduunyada kugu dhacee kula soo darsa waxa lagaga baxaa oo lagaga badbaadaa ikhlaas dhaba oo lala yimaado. Waxaa tusaale u ah xadiidu asxaabi alghaar athalaatha, saddexdii nin ee godka galay ee ku tawasulay Ilaahayna ku baryey acmaashay alle dartii u sameeyeen. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Cabdilaahi bni Cumar ibnu Alkhadaab uu warinayo inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka oo leh sala allahu calayhi wasalam, intalaqa halaathatu nafarin miman kaana qablakum xataa aawaahum almabiitu ilaa gaarin fadakhaluu. Waxau yidhi: waxaa tegay oo socod u baxay saddex nin oo dadkii idinka horreeyey ka mid ah, ilaa habeennimadii ay u soo hoydeen god oo ay galeen. Fainxadarat sakhratun min aljabali fasaddat calayhim alghaar. Dhagax weyn baa buurta intuu ka soo wilaanwishuu ka soo dhacay ayaa godkii ay galeen afkay ka galeen albaabkii ayuu awday dhagixii oo uu ku xidhmay. Waa halkii ay ka soo galeen ayaa dhagax weyn oo soo wilaanwishay biqudrati aljabbaar ayaa afkii xidhay godka, iyagoo markaa meel alla meel ay ka soo baxaan aan helay. Faqaaluu inahu laa yunjiikum min hadihi asakhrati ila an tadcuu allaha tacaala bisaalixi acmaalikum. Waxay saddexdii nin yidhaahdeen: wallee dhagaxaa godkii idinku awday idinkuna aydaan dhaqaajin karayn maanta idinkama badbaadin karo ilaa Ilaahay inaad ku baridaan mooyaane acmaashii wanaagsanayd ee dartii aa u samayseen. Markaasaa nin walba wuxuu soo bandhigay camal alle dartii uu sameeyey, waayo waxaan Ilaahay dartii loo samayn Ilaahay waxba lagaga heli maayo. Waxa Ilaahay wax lagaga helayaa un wixii isaga loo sameeyey. Faqaala rajulu minhum, saddexdii nin ka mida waxau yidhi: allaahumma kaana lii abawaani shaykhaani kabiiraan, Allahayow waxa ii sugnaa oon lahaa laba waalid oo waaweyn oo da'a, aabba iyo hooyo gaboobay ayaa ii sugnaa oon gacanta ku hayay. Wa kuntu laa aqbiqu qablahumaa ahlan walaa maalan, waxaanan ahaa labadoodaa hortood, aabba iyo hooyo hortood, midaan caanaha u lisin oon siin caanaha xoolaha ehel iyo maaltoona, oo maalkii addoommadii baa soo gelaya, ilan waa hanti uu leeyahay. Marka waxau yidhi labadaa waalid iyaga hortood intaanan iyaga caanaha siin, qof kaloo reerka ka mida carruur iyo maal iyo addoomma toona cid kale umaan lisi jirin oo caanaha ma siin jirin. Fana'aa biya talabu shajari yowmaa, maalin baa waxa ila fogaaday daaqsintii aan doonayo geedihii iyo dhirtii xoolaha aan daajinayaa ila durkay. Falam urix calayhimaa xataa naama, umaan soo carraabinoo dib ugumaan soo noqon labadii waalid ilaa ay seexdeenba. Waxaan soo noqday maalinta, yacnii dee waxa weeyaan daaqsintii xoolaha ila durugtayoo waxaan soo carraaboon soo hoyday habeennimadii iyagoo seexdayba. Fa xalabtu lahumaa qabuuqahumaa, waxaan u soo lisay dee liskoodii caanahan iyaga ugu talagalay. Fa wajadtuhumaa naa'imayn, waxaan helay iyagoo hurdo oo waxa weeyaan seexday. Fa karihtu an uuqidahumaa, waxaan nacay inaan toosiyoon idhaa kaca caanaha u kaca ayaan karaahiyeystay. Wa an aqbiqa qablahumaa ahlan aw maalan, iyagoo hortood ehel iyo maaltoona inaan caana u lisoon siiyana waan karhay. Falabistu, waxaan nagaaday markaa oon sidaa ku nagaaday, waalqadaxu calaa yadii antadiru istayqaadahumaa, iyadoo galaankii ama weelkan caanaha ku soo lisay gacantayda uu ku jiro oo aan sugayo soo toosidooda ayaan sidaa ku nagaaday xataa bariqa alfajru, ilaa waagii uu baryey. Waasibyatu yatadaaqawna cinda qadamii, iyadoo carruurtiina lugahayga hoostooda ay ka qaylinayaan gaajo daraaddeed. Fastayqadaa, waagii markuu baryaa labadii waalid ay soo tooseen. Fa sharibaa qabuuqahumaa, caanahoodii waa cabbeen. Wuxuu yidhi: allaahumma in kuntu facaltu dalik, Allahayow haddaan sidaa u sameeyey ibtiqaa'a wajhik.
Wejigaaga doonis aan doonaya darteed. Fafarij cannaa maa naxnu fiih, naga fayd waxaanu ku sugannahay maanta ee kurba iyo dhib ah, min haadihi asakhra, ee dhagaxani aanu kaga sugannahay albaabkii godka nagu awday. Fainfarajat shay-an, dhagixii waxay ka faydantay in yar waxoogaa oo laa yastatiicuuna alkhuruuja minhu, waxoogaa aanay ka bixi karayn baa dhagixii ay ka faydantay. Markaa ducadiisii waa la aqbalay, laakiin dee qayb ka mida uunbaa faydantee waxbaa hadhay. Qaala alaakhar, kii kale waxa uu yidhi: Allaahuma innahu kaanat lii ibnatu cam, ilaahu waxay ii sugnayd inan aanu ilmaadeernahay oo kaanad axabba annaasi ilaya, dadka taan ugu jecelahay ahayd. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku sugnayd: kuntu uxibuhaa ka ashaddi maa yuxibu arijaalu annisaa, waxaan ina taa jeclaa sida ugu adag ee rag dumar u jeclaadaan u jeclaa. Fa aradtuhaa calaa nafsihaa, nafteedaan ka damcay oo aan ka doonay. Famtanacat minii, waa iska kay mancidoo way i diiday. Xataa alamat bihaa sanatu min asiniin, ilaa ay ku dhacday abaar abaaraha ka mid oo baahi daran ay heshay inatii. Fa jaa'atnii, way ii timidoo baahi baa ii keentay. Fa actaytuhaa 120 diinaar calaa an tukhallii baynii wa bayna nafsiha, waxaan siiyey 120 diinaar inay nafteeda ii bannayso oo ay waxa weeyaan waxaan doonayo iyo muraadkaygii aan ay oggolaato. Fa facalat, way yeeshay sidii. Xataa idaa qadartu calayha, ilaa markaan awooday inaan waxaan doonaya ku sameeyo. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku sugnayd: falamaa qacadtu bayna rijlayha, labadeeda lugood markaan kala dhex fadhiistay, qaalat, ayaa waxay tidhi: ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqih. Waxay tidhi: Allah ka baq oo kaatunka ha ku furin xaqiisa mooye wax kale. Yacnii khaatamka waxay ku sarbeebaysaa waa xubinta taranka ama bikaaradeedii inannimo, ha ku jebin xaqdarre ayay leedahay. Fansaraftu canhaa, wuxuu yidhi markaasaan waxa weeyaan ka jeedsado aan ka tegey. Wa hiya axabu nnaasi ilaya, iyadoo addataan ugu jecelahay. Wa taraktu dahaba aladii actaytuhaa, dahabkaan siiyena waan uga tegey. Allaahu akbar. Waa laba mowqif oo cajiiba, labaduba kala daran. Mowqifka gabadhuna waa mowqif cibro iyo wax ku qaadasho mudan, kiisuna ka sii daranba. Waayo ninka ragee halkaa gaadhay siduu dib uga noqdaa dee way adagtay, cabsi Ilaahay oo qofka dabarto oo xakamaysa mooye. Marka iyaduna halkaa markuu soo gaadhay ayay tidhi: ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ila bixaqih. Xaqiisuna dee waa guur xalaala. Marka Ilaahay ka baq oo ha ku furin hana ku jebin xaqiisa mooye wax kale. Isaguna mar alla markay ittaqi illaah tidhi ayaa qalbigiisii ay ku dhacday, ile mu'min buu ahaaye, markaasuu ka sara kacay. Marka waa laba mowqif oo labaduba cibro iyo wax ku qaadasho leh, astaan iyo daliilna u ah cifada iyo dhowrsoonaanta ragga iyo dumarkaba. Waxau yidhi: allaahuma in kuntu facaltu dalik, Allahayow haddaan sidaa u sameeyey, ibtiqaa'a wajhik, wejigaaga doonis aan doonaya darteed haddaan sidaa u sameeyey, fafruj cannaa maa naxnu fiih, Allahayow naga fayd waxaanu maanta ku sugannahay kurbe iyo cidhiidhi ah. Fainfarajat isakhra, dhagixii waa ka faydantay, hayra annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, laakiin may awoodi karayn inay ka baxaan oo weli qayb baa ku hadhay. Wa qaala haalith, kii saddexaad baa hadho, isna waxau yidhi: allaahumma istaajartu ujaraa, Ilaahay oo waxaan soo kiraystay dad ciidan oo shaqaalaa oo ii shaqeeyo waxii qabta ayaan soo kiraystoon ujro ku soo kiraystay iyo inaan mushqaayad camalkooda ka siiyo. Wa actaytuhum ajrahum, mushqaayadoodii waan wada siiyey, hayra rajulin waaxid taraka aladii lahu wadahab, nin keliya mooyaane oo mushqaayadiisii ka tegay oon qaadan. Waxa uu yidhi: fahamartu ajrahu xataa kahurat minhu alamwaal, ninkaa keliya mushqaayadiisii igaga tegey, mushqaayadiisii waan u rogrogay, waan u farabadiyey, waan ugu shaqeeyey Ilaa xoolihiisii ay bateen. Fa jaa'anii bacda xiin, wakhti dabadeed baa uu yimid ninkii. Faqaala yaa Cabdallaah, wuxuu yidhi addoonkii Allow, addi ilaya ajrii, war mushqaayadaydii isii. Faqultu kullu maa taraa min ajrik, waxaan ku yidhi wax alla waxa aad aragtaa waa mushqaayadaadii ee min alibili waalbaqari waalghanami waalraqiiq. Wax alla waxaad aragta ee geel leh, ee adhi leh, ee lo' leh, ee addoomma leh, waa ajarkaaga iyo mushqaayadaadii. Faqaala yaa Cabdallaahi laa tastahzi' bii, wuxuu yidhi war addoonkii Allow, haygu dheeldheelin oo haygu jeesjeesin. Faqultu laa astahzi'u bik, waxaan ku yidhi kuguma jeesjeesayo, mushqaayadaadiibaa waxaa dhashay. Fa akhadahu kullah, wax alla waxaan u kobciyeen, u koriyeen, u soo rogrogay wuu wada qaatay. Fastaaqahu, waa kaxaystoo dabaduu ka maray. Falam yatruk minhu shay-a, shay kama tegin, laxna ugama tegin. Wax allo wixii aan u ururiyey kulli waa wada kaxaystay. Waxa uu yidhi markaa allaahumma in kuntu facaltu dalik, Allahayow haddaan sidaa u sameeyey ibtiqaa'a wajhik, wejigaaga doonis aan doonaya darteed haddaan u sameeyey, fafruj canna maa naxnu fiih, Ilaahayow naga fayd maanta waxaanu ku sugannahay. Fainfarajat isakhratu fakharajuu yamshuun, dhagixii waa ka wada faydmay, way soo baxeen iyagoo soconaya oo lugaynaya. Allahu akbar. Xadiidkaas waxa uu astaan iyo daliil u yahay altawasulu bilcamali asaalix, in lagu tawasulo oo Ilaahay lagu baryo camalka wanaagsan ee alle dartii loo sameeyey. Ikhwaanii fillaah, marka uu xadiid ina soo maro ama aayadi ina soo marto, waxaa habboon qofku naftiisa inuu ku dabaqo intaanu meel kala tegin, inuu isweydiiyo. Bal waxaad maanta isweydiisaa iyadoo kurba kugu dhacday, cudur ha noqoto, caydhnimo ha noqoto, cabsi ha noqoto, kurbo kale ha noqoto, bal inteed acmaal og tahay aad ku dhiiran karto ood odhan karto allaahumma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik? Inteed camal og tahay ma jiraa waxaad ku dhiiratood ku kalsoon tahay, mise waxaagoo dhan shaki baa ku jira iyo shubha? Aad iyo aad waxa munaasab u ah oo ruux kastoo mu'mina muhiim u ah inuu ka fakero acmaasha uu samaynayo iyo cibaadaadkuu alle ugu dhowaanayo, yuu u samaynayaa liman? Ma istusbaa, ma ismaqashinbaa, ma muraad iyo dheef kale ka helbaa? Maa huwa daafic? Waxa kugu xambaarayaa waa maxay? Waa in acmaasheennu ay noqoto kuwo inoo goyn kara waxaynu doonano, Ilaahay aynu ku baryi karno oo aad ku dhiiran karto Allahayow dartaa haddaan u sameeyey sidaa ii yeel. Waayo waa tawasul mashruuca oo anwaacda tawasulka ee mashruuca ayay ka mid tahay dee atawasulu bilcamali saalix, sida asxaabulgaarba ay ugu tawasuleen muraadkoodiina ay ugu heleen. Taasi markaa waxay nagu xambaaraysaa xisaabtan iyo muraajaco adag oynu acmaasheenna dib ugu noqonno, oo bal hadda nin walba uu is yidhaahdo talow acmaashaada maxaa khaalis ah, maxaase aan khaalis ahayn? Waayo waxaad ogaataa if iyo aakhiraba inta aad midho ka goosan kartaa waa inteeda khaaliska ah, ama ha yaraato ama ha badnaato. Waxaa ka mida himaarta iyo midhaha ikhlaaska ee adduunyada aad kaga guran karto, ummadda badbaadadeed iyo nasrigeedu wuxuu ku xidhan yahay bilikhlaas. Oo saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidka Sacad uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa yansuru allahu hadihi alummata bidaciifiha bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Ilaahay waxa uu ugu gargaarayaa un ummaddan kooda taagta daran ee jilicda san leh. Dadka ducafada ee taagta daran waa inta laynoogu naxariisanayo. Markaasaa nebigu uu sii ballaadhiyo, waxa uu yidhi isagoo sii caddaynaya oo sii fasiraya: bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Dadka taagta daran ama jilicda san ee bulshada ka mid ah waxaa bulshada lagu badbaadinayaa amase loogu gargaarayaa baryadooda iyo salaadooda iyo ikhlaaskooda. Waxaa ikhlaaska loogu nisbeeyey Waayo dadkaa ducafada inta badan dee muraado kale oo ay leeyihiin ma jirtee, camalkooda way badhax tirayaan. Oo inta badan dadka dee lagu imtixaamay adduunyadae ama maal ama madaxtinimo ama ma'aarib kale, waxa badan inta nufuustooda waxyaabo kale ay dheehayaan ee ay soo dhexgelayaan. Marka badbaadada ummaddu waxay ku jirtaa ducafada iyo ikhlaaskooda iyo baryadooda. Waxaa ka mida min himaari alikhlaas qabuulu tawba, aqbalitaanka towbada. Oo haddaan towbadaadu ahayn khaalisatan liwajhi illaah dee la aqbali maayo, laakiin hadday khaaliso tahay towbadaada waa la aqbalaya. Waayo Allah waxau yihi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Allah u noqda dhammaantiin xaal aad tihiin mu'miniinay si aa u liibaantaan oo guusha aad u gaadhaan. Ila Allah waa towbatan khaalisa, ma aha uun dadka adoo iska eegaya ama waa lagu arkay ama muraad kale, laakiin Ilaahay dartii adoo u badhax tiran oo wax kale ku badhaxin inaad Ilaahay towbada u khaalis yeesho. Waxaa kaloo Alla u yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Allah waxau yidhi subxaanah, mu'miniintiyey, Ilaahay u noqda noqosho badhax tiran oo run ah oo saafi ah oon wax kale lagu badxin. Nasuuxan baa lagu qayday, waa towba run oo khaalis ah oo wax kale aan lagu badxin oo alla dartii loo soo noqday. Casaa rabbukum, Rabbigiin waxa uu xaqiiqo ku yahay, waayo casaa min Allaahi muujiba kamaa qaala Ibnu Cabbaas. Marka waxaa xaqiiqo oo Rabbi uu xaqiiqo ku yahay haddaad sidaa samaysaan in Ilaahay xumaanaha iyo dunuubta idinka tirtirayo, jannooyinna uu idin gelinayo hoosteeda webiyaal ay qulqulayaan. Ibnulqayim waxa uu ku yidhi Madaariju Saalikiin mujalladka koowaad safxada 405: wa shurita fii towbati almunaafiqi alikhlaasu lianna denbahu ariyaau. Waxaa loo shardiyey towbada munaafiqa ikhlaas, waayo dembigiisaa istuska ka yimid oo ka dhacay xaggiisa. Imaamu Alqurtubina waxa uu ku yidhi fi lmufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim mujalladka toddobaad safxada 70aad: walaa tasixu towbatu sharciyatu ila binniyati waalikhlaas. Towbada sharcigii ma ansaxayso niyo run ah iyo ikhlaas saafi ah in lagu toobadkeena mooyaane. Fa innaha min acdami alcibaadaati alwaajibaat, waayo towbada iyo noqodku waa cibaadooyinka ugu waaweyn ee dadka waajibka ku ah inay la yimaadaan. Walidaalika qaala tacaala, sidaa darteed ba Allah uu yidhi korreeye: tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Ilaahay u noqda noqod saafi oo run ah oon wax kale lagu badxin. Waxau yidhi Imaamu Alqurtubi: walaysa alikhlaasu shartan fii towbati almunaafiqi faxasbu, bal fii kulli towba. Isagoo hadalka Ibnulqayim tacliiqinaya waxa uu yidhi: ikhlaasku shardi uma aha towbada munaafiqa oo keliya, bal wuxuu shardi u yahay towbo kasta oo ruux kastaoo mu'min oo toobad keenaya towbadiisa in la aqbalo waxaa loo shardiyaa alikhlaas, inuu Ilaahay u badhax tiro oy saafi toy run tahay. Waxaa ka mid ah min himaari alikhlaas tafaadulu alacmaali wa ana alujuura tatadaacafu bisababi alikhlaas. Waxa fadaa'isha iyo midhaha ikhlaaska laga goosta ka mid ah in acmaashu ay ku kala fadli badato, abaalkeeduna uu ku kala bato hadba ikhlaaska lagu sameeyey sababtiisa. Oo tusaale waxay noogu filan xadiidkii hijradee, xadiidu Cumar ee mutafaqa ahaa, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat, ay inamaa sixatu alacmaali binniyaat. Acmaashu waxay ku ansaxaysaa uu niyooyinka wanaagsan ee khaaliska ah unbaa acmaashu ku ansaxdaa. Oo sidaynu muxaadaradii horeba ku soo tilmaannay, niyatulcamal iyo niyatulmacmuuli lah labadaba waa in la saxo. Oo niyatulcamal Waa camalka mucayankeed gudanaysa dee niyadiisa, waana ta fuqahadu inta badan ay u shardiyaan sixada cibaadada. Niyatulmacmuuli lahna waa ka loo camal falaya cibaadada loo samaynaya, waa rabbi in loo niyoodo, loo qasto, isaga loo badhax tiro, waana ikhlaaskii iyo towxiidkii. Marka acmaashu niyooyinkaasay ku ansaxaysaa. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, ruux walbana wuxuu niyooda ayuunbuu leeyahay. Markii nebigu uu tilmaamay acmaashu waxay ku ansaxdo iyo dadka cumaashu waxay ajarkiiyo abaalka ku helayaan, oo nin walba wuxuu niyooday uun ah, oo caamilkii iyo camalkiibaa labada xukunba uu nebigu tilmaamay, oo inama alacmaalu binniyaat waa xukumkii acmaasha, wa innamaa likulli imri'in maa nawaa waa xukumkii cumaasha iyo caamiliinta, oo camalku niyuu ku ansaxayaa, caamilkuna wuxuu abaalka ku mudanayaa hadba niyada uu sameeyey sida ay tahay unbaa lagu abaalmarinayaa. Intaa markuu nebigu tilmaamay ayaa tusaale la yaabla uu inoo soo qaato hijrada ah. Tusaalaha hijradu oo hijrada loo hijroonayo min Maka ila almadiina waa laba camal oo isku mid ah, laakiin labadaa camal ee daahirka iyo muuqaalka isaga midka ah markay niyada iyo qalbiga ku kala duwanaadeen, abaalkooda iyo ajarkooduna waa kala duwanaaday. Oo ruuxa hijradiisu ay ahayd xagga niyada iyo qasadka ilallaahi wa rasuulih, abaalkiisa iyo ajarkiisuna waa ilallaahi wa rasuulihiyo Allah buu ka helayaa. Laakiin ruuxa ay hijradiisu ahayd adduunyo soo qabso ama haweenay soo guurso, tusaale waxaa looga jeedaa uun arrin adduunyo, ama kaa la sheegay ha noqote ama ku kale ha noqotee, dee fa hijratu ilaa maa haajara ileyh, isaguna wuxuu u hijrooday uunbuu leeyahay. Marka labaduba waa hijro, laakiin abaalkoodu muxuu ku kala duwanaaday? Niyada iyo qalbiga waxa ku qumay. Oo ruuxii alle dartii ay ka ahayd Ilaahay buu ka helayaa wuxuu u niyooday, laakiin ninkii muraad adduunye u hijrooday dee muraadkiisii adduunye mooyaane aakhiro waxba kagama horeeyaan. Marka labadaa camal waxay ku kala fadli bateen, waxay ku kala mudnaadeene midna uu maqbuul u noqday, midna uu marduud u noqday, la celinayo oo aan la aqbalayn, dee waa sababta niyada iyo ikhlaaska. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: laa khayra fii kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Khayr kuma jiro in fara badan oo faqooda iyo kulankooda ka mid ah ilaa faqa iyo kulanka saddexdan arrimood midkood lagu sameeyo mooyaane. Ka sadaqa laysku amrayo, ama macruuf iyo wanaag laysku farayo, ama heshiisiin iyo islaax iyo dad dhexdooda wanaag la dhigayo laysku farayo, kaasunbaa laga soo reebay, wixii kale khayr iyo ijaabo ma leh. Haddaba samafalka dadka loo samafalayo, hadday sadaqo tahay iyo hadday heshiisiin tahay iyo hadday macruuf la faro tahayba, intuba waa ixsaan iyo samafale. Samafalkaa dadka loo samafalayo khayr baa lagu tilmaamay, laakiin khayrka abaalka laga helayaa waxa uu farabadanayaa oo la libinlaabayaa marka ixsaankaa loo samaynayo Ilaahay dartii iyo weji Ilaahay. Oo Allah waxau ihi subxaanah: waman yafcal dalik, waa arrimaha la soo tiriyey ee sadaqa iyo macruuf iyo islaaxba leh. Waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Allah waxau ihi subxaanah: waman yafcal dalik, arrimaha wanaagsan ee la soo sheegay ruuxa u sameeya, ibtigaa'a mardaati illaah, raalli ahaanshaha Ilaahay raadinuu raadinayo, alla dartii qofka sidaa u sameeya, hee waa maxay jawaabku? Fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, kaa waxaanu siin doonaa abaal weyn. Abaalka weyn ee la libinlaabay maxaa laga ratibay oo uu ka dhashay? Ibtigaa'a mardaati illaah. Idan camalka in ikhlaas iyo alle dartii loo sameeyo abaalkiisa iyo ajarkiisaa ku libinlaabmaya, fadli iyo faa'iido fara badan buu ku yeelanayaa. Sidaa darteed ayaa Sheekhulislaam Minhaaju Sunna Nabawiya waxa uu ku odhanayaa, sidaynu jumcadii horeba tilmaannay, hadal dheeraa oo ay ka mid ahayd: wa ina arajulayni layakuunu maqaamuhumaa fi safi waaxidan wa bayna salaatayhimaa kamaa bayna asamaa'i waalard. Waxa uu odhanayaa labada nin iyagoo maqaamka safka halkay taagan yihiin isku mid ay tahay oo garbaha ay isku hayaan iyo cidhbaha, ayaa haddana labadooda salaadood waxa u dhaxaysa Inta cirkiiyo dhulka u dhaxaysa. Maxay ku kala tegeen? Labaduba waa tukanayaane. Qalbiga ikhlaaska ku qumay iyo iimaanka uurka ku jira ayay ku kala tegeen, kuna kala abaal iyo ajar bateen. Bilikhlaasi yucsamu alcabdu min shahawaati ashaytaani wa fitani almacaasi. Ikhlaaska ayaa addoonka lagaga dhowrayaa oo lagaga badbaadinayaa shahawaadka shaytaanka iyo fitanka faraha badan leh ee macaasida iyo fawaaxishka iyo zinadu ay leedahay. Qaala tacaala can nabiy illaahi Yuusuf calayhi asalaam, Allah waxau yihi Yuusuf arrinkiisa isagoo ka warramaya: kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Kadalik, Allah waxau yihi, sidaa la soo sheegay waxaan u samaynay, linasrifa canhu, si aanu Yuusuf uga dunoonu uga leexinno xaggiisa, assuu'a waalfaxshaa, xumaanta iyo foolxumada si aanu uga leexinno. Oo maxaa looga leexiyo xumaanta iyo faaxishada looga badbaadiyey Yuusuf? Waa maxay sirta iyo sababtu? Waa tan: innahu min cibaadina almukhlasiin. Waayo Yuusuf waxa uu ka mid ahaaday addoommadayada kuwa la doortay ee la saafi yeelay. Mukhlasiinana waa la akhriyo ismi mafcuula, mukhlisiinana waa la akhriyo ismi faacila. Labada qiraa'aba waa saxiix. Haddii mukhlasiina la yidhaah waa sida xeesha dheer leh ee ablaqa ahe, mid la khaalis yeelay oo xagga daacada rabbi loo doortay weeyi, ilan waa ismi mafcuule. Haddii mukhlisiina la yidhaah bilkasri waa ismi faacile, mid isagu cibaadada khaalis yeelo alla u badhax tiray oo markaa ficilka isagaa loo nisbaynaya, ilan waa ismi faacile. Marka labada ka la akhriyaba, bisababi alikhlaas sarafa allaahu canhu suu. Ikhlaaska Yuusuf sababtiisa ayaa xumaha iyo foolxumadii imra'atulcasiis ay la soo doonatay Ilaahay kaga duway. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ninka dhallinyarta ah ee u nugul foolxumada iyo dunuubta ee shahawaadku ay ku xeersan yihiin, bisababi alikhlaas yucsamu min dalik. Ikhlaas hadduu sameeyo, ikhlaaska sababtiisa ayaa lagaga badbaadinayaa foolxumada iyo fawaaxishka waxa weeyaan ku xeeran ee uu u nugul yahay qof kastoo dhallinyar ah. Facalaykum bilikhlaas xataa yacsimakum allahu min asuu'i waalfaxshaa. Ikhlaaska ogaadoo laasima si Ilaahay idinka badbaadiyo foolxumo iyo dhibaato oo dhan. Ibnulqayim waxa uu ku yidhi fii Zaadi almacaad, mujalladka afraad, safxada 268, wuxuu yidhi Ibnulqayim: faida imtala'a alqalbu min maxabati illaahi waashawqi ilaa liqaa'ih, qalbigu hadduu ka buuxsamo jacaylka Alleh iyo xiisaha uu u xiisoonayo uu jeclaanayo kulanka Rabbi, kaasi hadduu qalbiga mu'minka ka buuxsamo, dafaca dalika marada cishqi suwar, kaasi waxa uu ka difaacayaa oo ka hor joogsanayaa kana celinayaa cudurka in sawiradiiyo muuqaalada la jeclaado lagu tacalluqo. Wamaa akhara haadihi alayaam, wakhtigan warbaahinta iyo xidhiidhka iyo moobiladu ay bateen, cishqu suwar maxaa ka fara badan? Yacni qofka waxaa laga yaabaa moobilka markuu sidaa u furaba inay balaayo soo marto haddii aanu iska xidhin oo aan waxa weeyaan ka digtoonaan. Marka waxa uu yidhi maxabbada Ilaahay qalbiga hadday ka buuxsanto waxay ka difaacaysaa suwarka iyo muuqaalada muxaramka ah, jacaylkooda iyo tacalluqooda waa ka difaacaysaa. Walihaada qaala tacaala fii xaqi Yuusuf, sidaa darteed baa Allah waxa uu ka yidhi arrinkii Nebi Yuusuf: kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Fadalla, arrinkaasi wuxuu tusiyey calaa ana alikhlaasa sababun, ikhlaasku inuu sabab u yahay lidafci alcishqi, maxabada iyo cishqiga iyo xubbiga xaaraanta ah in qofka laga difaaco laga celiyo, sabab waxa waa ikhlaas inuu la yimaado. Wamaa yataratabu calayhi, iyo cishqigaa iyo jacaylkaa xaaraanta ah waxa ka dhalanaya ee ka ratibmaya oo min asuu'i waalfaxshaa, xumaanta iyo foolxumada ay zinada iyo liwaadka iyo balaayadaasi ugu horraysa ka mid ah, waxaa ka badbaadinaya waa ikhlaaska. Allatii hiya hamaratuhu wa natiijatuhu, xumaanta iyo foolxumada oo Midhaha iyo natiijada laga goosta ah cishqiga iyo xubbiga xaaraanta ah. Waxa uu tilmaamay Ibnulqayim, ikhlaasku wuxuu sabab yacni asaasiya oo gundhiga u yahay inuu ruuxa ka difaaco cishqigaa iyo xubbigaa xaaraanta ah iyo xubbigaa waxa ka dhalanaya oo waxa weeyaan foolxumadii iyo xumaantii kale ah oo ah midhaha xubbiga ka dhasha. Ilaan xumaanta iyo foolxumadu waa natiijo iyo midho ka dhalanaya cishqiga marka hore qalbiga ku dhacaya oo isagaa qalbiga ku soo horeynaya, midhaha ka dhashaana dee waa faaxishadii iyo foolxumadii inay dhacdo. Labadaba waxaa qofka qalbigiisa ka difaacaya inuu noqdo khaalisan mukhlisan liwajhi illaahi caza wajalla. Ayuha alikhwaanu fillaah, waxaynu ku soo gaabsanaynaa 10-kaa hamaro ee ka mida himaarta laga goosan kara ikhlaaska. Midhaha ikhlaaskuna wax la soo koobi karo oo intaa iyo in ka badantoona lagu soo ururin karo waa ka ballaadhan yihiin, laakiin waa allabiibu takfiihi alishaara wa calaa hada faqis. Haddii wax lagu tilmaamo inaad inta kalena uga qiyaas qaadato ayuunbaa muhiim ah. Jumcada dambena in sha Allah waxaa majliskeenu noqon doonaa salaaxuka fii sidqika, hagaagaaga iyo wanaaggaagu waxa uu ku salaysan yahay hadba sidaad run u sheegto maca Allaahi wa maca rasuulihi wa maca khalqih. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, waas'al allaha tacaala an yakhtima lana bilxusnaa inahu jawaadu kariim. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilahi awala waakhira.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.